Magacaygu waa Naasir Aadan Axmed. Waxaa haya xanuunka waad aragtaa adinka. Waxaa lagu sheegay xanuunka kansarka. Muslimiinta waxaa ka codsanaya wixii ay awoodi karayaan inay igu soo caawiyaan. Xanuunkaasa la igu sheego kansarka ah. Halkan wax lagama qaban karo, dadka dibadiisa la yidhi ayaa wax lagaga qaban karaya. Muslimiinta waxaan ka codsanaya waxay hayaan inay igu soo caawiyaan. Una ma hayno, waxaan nahay dad xoolo dhaqataayo reer miyiga. Waxaanu de meel ku tagnana ma hayno. Ilaahay dartii soo caawiya.
Marka hore waa raameed, magacaygu waxa weeye Aadan Axmed Cilmi Faarax. Marka xiga, inanka jiifa meesha ee bukaanigaa dhalay aabbaanu ahay. Degaanka waanu ka soo qaadnayna waa degaanka gobolka Oodweyne, hawdkiisa, tuulada Qudhax Kulle. Inankaa adinka laga helay markii hore waxaanu keennay Hargeysa. Hargeysa kolkaanu keennay waa lagu qalay. Qaliinkii lagu qalay wuu kaga sii daray, waxba kama hagaagina, wuu kaga sii daray. Dabeed suuf iyo xanjo waxaan isku dubnay, haddana waxaanu qabadsiinay Addiis. Mar labaad baa lagu qalay iyadana. Dee Ilaahay baa dabiib kale, waxba kamay soo hagaagin. Muddo kolkii aanu joognay waxba nooga soo hagaagi waayeen, dub baan uga soo noqon. Waxaanu soo gallay magaalada Hargeysa. Waxaanaanu hayn dad reer miyi ah. Kolkii aanu Hargeysa soo gallay, wixii aanu wadanay iyo hantidayadii iyo wixii nala siinayaba intaasay nagaga gaaday. Taala waxay naga noqotay inaanu dabad guri hoosta iska dhignay, saa aanu ku dul joogno. Dabad saasuu maanta guriga noogu hoos yaallaa. Dadka islaamka ee waddanka jooga waana bir rabadaan, waxaanu ka codsanaynaa inankaa caafimaadkiisa sidii wax looga qaban lahaa, ama guud ha noqotay ama dibad ha noqotay. Wax alla waxaan anagu ka xistaynaa ma jirto, laakiin islaamkaan u bandhigaynaa in wax nagalala qabto oo naloo gurmado, si weyn oo ballaadhan naloogu gurmado. Xanuunkan inanka naloogu sheegay marka hore waa kansal bay yidhaaheen. Kansal kolkii uu noqday, xallin waxaa loo helayaa waa gooyn bay yidhaaheen. Gooyn, gooyntiina wallaahi markaa anagoo isdiidsiinaynaa waxna aanu hayn ayaanu caaliwa uga soo noqon. Markaa isaga kaa wuu ku cadiyo, waa bahalkaa, waraaqihiisina waa kuwaan gacanta ku haya. Marka ay caynkaa tahay, waxaanu ka xistayna dad reer miyana waanu hay, xoolo dhaqatana waanu hay, nin walbana Ilaahay unbaa xaalkiisa ugu hayo. Intaa aanu dhulkaa marmaray wax naloo gurmaday, waxaan anagu dirqi ku helay labadaba way haaye. Markaa iminka maanta dan baa noo run sheegtay, guriga gudihiisiina jiifisay. Markaa dadka islaamka waxaanu ka codsanaynaa inankaa caafimaadkiisa in naloola gurmado, si kastaba ha noqotay in naloola gurmado. Anagu u gurman kari mayno, ummadda islaamkii ha noola gurmado, wixii ay noo heli karayaan hana siiyaan oo inoogu dadaalaan.